Kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku lafaguri doono ayaa waxaa ka mid ah shirkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada oo lagu kala kacay kadib laba qodob oo culculus oo garaadadu ay miiska soo saareen. Dagaal ka dhex qarxay sirdoonada SSC iyo Somaliland oo si weyn looga dareemay magaalada Laascaanood, muxuu salka ku hayaa? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Puntland oo garoonka Garowe ku celisay ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha ganacsiga oo ku eedeysan qalalaase magaalada ka dhacay inuu qayb ka ahaa dadkii ka dambeeyey. Isla Puntland ciidan ayaa xirtay wadooyinka qaar ee madaxtooyada gala kadib markii mushaar la'aan ay sheegeen inay soo wajahday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo saaray qoraal xasaasi ah iyo xogo dheeraad ah oo ku saabsan Imaaraadka Carabta oo dhabarjibin ku sameeyey Maraykanka. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay shirkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadada ayaa lagu kala kacay kadib markii garaadadu ay miiska soo saareen laba qodob oo aad u culculus oo ay ku adag tahay fulinteeda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo isagu casuumaad rasmi ah u fidiyey garaadada SSC oo xilligan xaalad dagaal ku jiray, islamarkaana goor sii horeysay ay ka cudur daarteen, laakiin isagoo u maraya safaaradda Maraykanka ee Muqdisho lagu cadaadiyey in ay garaadada ka degaan magaalada Muqdisho. Dadaaladan sidoo kale waxaa la fahamsan yahay in Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, uu kaalin ku leeyahay, sababtuna ay tahay in uu doonayo in la nabadeeyo xaaladan, islamarkaana Somaliland Laascaanood gacanta loo geliyo, maadaama habka erar Soomaalinimada isaguba lagu xamanayay in uu ku taageerayo Somaliland. Haddaba odayaasha dhaqanka tan iyo markii ay gaareen magaalada Muqdisho markii labaad ay is arkeen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, garaadadan oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac ayaana miiska soo saaray laba qodob oo ay ku adag tahay Xasan Sheekh Maxamuud kuna adkaan doonto in xitaa uu meel mariyo. Odayaasha garaadada waxay soo saareen miiska labada qodob ee dhigaya: kow, in uu magacaabo duqa magaalada Laascaanood oo dowladda hoostaga, waa dowladda federaalka Soomaaliya eh. Labo, in Somaliland lagu qanciyo in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool. Labadaas qodob oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxa uu ka gilgishay, dib u gurashana uu ka sameeyey. Garaadada ayaana intaa kadib waxay u sheegeen haddii labadaasi qodob uusan fulin karin Xasan Sheekh Maxamuud inaysan jirin sabab ay kula sii hadlaan, islamarkaana ay u baahan yihiin fulinta labadaasi qodob. Haddaba shirkii ayaa halkaasi ku istaagay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi dib ayaan isugu laabanayaa oo wadatashiyo ayaan aadayaa, idinkuna wadatashiyo aada. Garaad Jaamac garaadada uu hogaaminayo ayaa waxaa looga fadhiyaa inay keenaan libin lagu kala baxo oo ku saabsan madax bannaanida dowladda Khaatumo, iyadoo reer SSC ay doonayaan in nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya ay hoos u tagaan oo xitaa Puntland aysan hoos tagin, islamarkaana arrintan ayaa la sheegay inay tahay mid u muuqata in dhabar jibin ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo doonayay arrintan in si fudud loo xaliyo. Dhinaca kale, dagaal ayaa waxa uu ku dhex marayaa Laascaanood sirdoonka Somaliland iyo kan SSC. Dagaalkan inta badanna dadka shacabka ah maysan fahmin ama maba la socdaanba macluumaadka la xiriira. Dad goobjoogayaal ah oo ka tirsan sirdoonka SSC ayaa inoo sheegay in toddobaadyadii ugu dambeeyeyba uu xoogeystay dagaalka sirdoon ee u dhexeeya Somaliland iyo SSC, iyadoo lagu bartamayo fashilinta howlaha labada dhinac ay kala abaabulayaan. Ciidamada SSC kuwooda dharcadka ah ee sirdoonka ayaa ka hortagay isku dayo dhowr ah oo ciidamada Somaliland ay ku weerari lahaayeen guryaha ay degan yihiin garaadada iyo ergada kale ee guddida 35-ta ay ka badan tahay tiradooda. Waxaase ciidamadan ay macluumaadyo ka heleen isla sirdoonka Somaliland dhexdiisa, taasina waxay soo dedejisay in la qabto ama la kala eriyo qaar ka mid ah sirdoonka Somaliland ee arrintani ku howlana. Somaliland ayaa la ogaaday inay qoratay sirdoonkii ugu badnaa ee deegaanka ka soo jeeda, kuwaasi oo la yaqaano awoodna u yeelan kara inay tagaan furmaha dagaalka, xarumaha ciidamada, dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay la socdaan, shirarka muhiimka ahna qaarkood ay awood u yeelan karaan inay ka qayb galaan, kadibna ay Somaliland usii duusiyaan xoogahaasi. Dhinaca Somalilandna waxaa la sheegay in Berbera iyo Boorama ilaa iyo Oog ay ku fashiliyeen isku dayo ay SSC sirdoonkeeda ku doonayeen In ay halkaasi weeraro uga fuliyaan. Iyadoona macluumaadyada hoose aan helayno ay sheegayaan sirdoonka SSC inay si weyn uga qayliyeen sirdoonka Somaliland, islamarkaana mar walba sirdoonka SSC ay yihiin kuwo feejigan oo had iyo goorba u taagan dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyo sidii loola socon lahaa. Sirdoonka SSC sidoo kale waxyaabaha ay uga qaylisiiyeen sirdoonka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah ogaanshiyaha dagaalka ay isku dabaridayaan ciidamada Somaliland, saacadda iyo maalinka iyo waqtiga ay markaasi qorsheeyeen iyo weliba waxyaabaha lagu wada hadlayo oo cod ahaanba xitaa ay u heli karaan, taasi oo dadku ay si weyn ula yaabeen. Islamarkaana ciidamada guud ee SSC ayaa had iyo goorba heegan ku jira oo mar walba u taagan sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabo la xiriirta in la dhabar jibiyo iskuday kasta oo Somaliland ay ku dooneyso barnaamijkeeda dib ugu qabsashada aadka u fashilmay ee magaalada Laascaanood. Puntland ayaa garoonka Garowe ku celisay ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha ganacsiga ee uu dhalay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Faroole. Wararka laga helayo magaalada Garowe ayaa sheegaya in maanta ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay soo istaag ku sameeyeen Qadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Qadar oo ah wiil dhalinyaro ah oo uu dhalay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa lagu waramayaa in lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir xilli uu kusoo wajahnaa dhanka gudaha magaalada Muqdisho. Laamaha amniga ee garoonka ayaa la sheegay inay joojiyeen la taliyaha madaxweynaha kana hor istaageen inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Garowe, taas oo buuq xooggan ka dhex dhalisay gudaha garoonka, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in amarka lagu celiyey Qadar uu kasoo baxay dhanka Madaxtooyada Puntland oo ay si weyn isku hayaan ninkan oo arrinta doorashada kaalin ku yeeshay, islamarkaana weerarkii loo geystay sanaadiiqda codeynta lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa siyaasiyiin soo abaabulay. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Puntland ama dowladda federaalk Soomaaliya ama ergeyga la celiyey oo ku saabsan xanibaadda lagu soo rogay. Wiilka Faroole ayaa waxaa horay isaga iyo saddex siyaasiyiin kaleba loogu soo jaray waaran qabasho ah, inkastoo Puntland xeer ilaalinteeda guud ay markii dambe dib uga laabatay. Arrintan ayaa waxaa mar dambe soo farageliyey waxgaradka Nugaal oo wadahadal ku dhameeyey, iyadoona ay u muuqato in madaxweyne Saciid Deni uu weli isku dayayo in aargudasho siyaasadeed uu sameeyo. Doorashada golaha deegaanka Garowe oo saddex degmo aan ka dhicin ayaa sidoo kale raggan loo haystaa inay iyagu kaalin ku lahaayeen falkaasi. Dhinaca kale, isla Garowe ciidamo hubeysan ayaa xirtay wadooyinka qaar ee madaxtooyada soo gala kadib markii ay waayeen mushaaraadkooda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah laga dareemayay maanta Garowe, xarunta gobolka Nugaal, caasimadda Puntland, halkaasi oo lagu arkay ciidamo hubeysan oo wata gawaari dagaal oo wadooyinka xirtay. Ciidamadan oo ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa lagu soo waramayaa inay xirteen aagga xarunta madaxtooyada maamulka Puntland oo ku taalla gudaha Garowe. Ilo deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in ciidamada ay hakiyeen dhaqdhaqaaqa wadada gasha madaxtooyada iyo wasaaradaha maamulkaasi, halkaas oo ay isku fidiyeen ciidamada careysan oo dhex degay bartamaha wadada oo ay galeen dhufaysyo xooggan. Sidoo kale ciidamada ayaa wadada ku gooyay tikniko dagaal iyo dhagxaan, taasi oo keentay in gebi ahaanba uu istaago dhaqdhaqaaqa wadadan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadan gadoodka sameeyey ay ka tirsan yihiin ciidanka gaarka ah ee Madaxtooyada Puntland, kuwaasi oo mushaaraadkooda ay ka maqan yihiin dhowr bilood oo xiriir ah, taasi oo keentay in cabashadoodu ay bannaan ka soo dhigaan. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay shacabka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha Puntland, maadaama laga xirtay wadadii ay u mari lahaayeen shaqadooda. Saraakiisha ciidanka horkacaysay ayaa sidoo kale fariin u dirtay hoggaanka Puntland, waxayna ugu baaqeen in siyaasiyiinta mushaarka ka maqan iyo weliba ciidamada ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo dayn doono. Waa markii labaad oo maalmo gudahood ay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ay sameeyaan gadood ay kaga cabanayaan mushaar la'aan soo wajahday, iyadoo marka la fiiriyo maamulada Soomaalida sida caadiga ah marka doorasho ay soo dhawaato ay adag tahay shaqaalaha dowladda oo ciidamada ay ugu horeeyaan inay helaan macluumaadyo ku saabsan sababta mushaaraadkooda si fudud aysan kusoo gaarin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa warqad ku taariikhaysan 29-ka May 2023-ka u diray Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo uga hadlayo Heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran iyo khilaafka dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiska ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu go'aamiyey nooc doorasho oo qof iyo cod ah, laguna bedelay nidaamkii hore ee dowladnimada sida lagu caddeeyay heshiiska la saxeexay. Xildhibaanka ayaa sheegay in heshiiskan uu baal marsan yahay dastuurka, islamarkaana lagu xadgudbay awooddii Baarlamaanka Soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay. Habraacyada iyo hanaanka lagu hirgelinayo ee uu golahu soo saaray waxay baal marsan yihiin qodobka 47aad ee dastuurka dalka ee dhigaya in Golaha Shacabka uu leeyahay awoodda dejinta shuruucda la xiriirta xisbiyada iyo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Sidoo kale wuxuu tallaabadan ku micneeyay in loo qaaday dhanka muddo kororsiga oo uu ku tilmaamay inuu yahay aafo siyaasadeed oo halis ku ah dowladnimada Soomaaliya. Muddo kororsiga waxa uu ka mid yahay afar aafo siyaasadeed oo halis ku ah dowlad dhiska curdunka ah ee dalkeena, sababtuna waa afartaaba in ay astaan u yihiin kalitalisnimo iyo xukun isku koobid duminaysana xukunka taagta daran ee ay ku taagan tahay dowladda dalkeena. Waxa uu sii raaciyay intaasi in la beddelo nidaamka baarlamaaniga ah loona guuro nidaamka madaxtooyada waa go'aan u baahan talo siyaasadeed iyo taageero bulsho. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, isaga oo madaxweynaha u soo jeediyay inuu qanciyo oo miiska wadahadalka ku soo celiyo Puntland, sidoo kale Puntland dhankeeda aysan ku awood sheegan inaan laga tegi karin. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay in la qabto shirweyne wadatashi qaran ah oo ay ka soo qaybgalayaan siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si looga soo saaro talo mideysan oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka iyo sida loo wajahayo, ayuu yiri Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Iyo dhammaan madaxdii ka qayb gashayna wuxuu ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii Saciid Cabdulaahi Deni miiska wadahadalka loogu soo celin lahaa. Haddaba waxaa muuqanaysa siyaasiyiin dhowr ah inuu ka mid noqday oo walaac ka muujiyay arrintan, xilli siyaasiyiin badan oo madaxweynihii hore ee dalka uu ka mid yahayna ay arrintan soo dhoweeyeen oo ay tilmaameen inay muujinayso in Soomaaliya soo kabasho iyo horu socod ay leedahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.